Kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa Dable Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa. Kan afraadna waxaa la yidhahdaa Fu'aad Cali Mayow oo isaguna dable ahaa. Horta afartaasay ahaayeen, ma arkayse, afarta qofood ee la dilay. Dhibaato kalena way dhacday. War afartan maxaa loo dilay? Dilka markuu dhacay, raggii dilka geystay teleefon bay ku hadleen, telefoon baa lagu hagaayay. Waxay yidhahdeen: "Taliye, nimankii waan soo afjarnay, maxaan kaletoon ku darnaa? Kamarooyinkana soo furfuraa," la yidhi. Ma arkayse, waxyaabo badan soo qarbuda. Awaamiirtii dambe ee la siiyeyna way sameeyeen, kamarooyin wixii oo dhan way furfurteen. Mudaharaadkii ka dhacayay degmada Afgooye, dadka reer Digil aw Mirifle, gaar ahaan Geladii, waad aragteen macnihii karka ka baxayey dulmiga lagu haayo oo macnihii xeerka uu la egyahay sidii xayawaanka oo kale in loo dilaayo. Marka horta raggan la dilay maxay ahaayeen? Waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, wax kale in lagugu fasiro, Shabaabaa dishay in lagu dhaho, in lagu yiraahdo, ma arkayse, raggan isbaaraystay ahaayeen. Waxaasi ilaa Sheegow oo gurigiisii jooga lagu weeraray ayaaba Habargidir waxay dhahday Sheegow isbaaruu dhiganahay. Waa Jareer Weyne oo isbaaro dhiganahay, Habargidir oo mu'adin ah, waa qarni kale. Waay, qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Raggan waxay ahaayeen aan kuu sheegaa. Marka sheekadu way dheer tahay. Raggan waxay ahaayeen ciidankii ilaalada taliyihii jabhad ka dhisnay degmada Afgooye ilaa iyo Marka, la dhihi jiray Cabdiqani Boolimoog, nin la dhihi jiray oo Geladii ahaa, ninka ugu xaniinyaha kuuskuusan Digil aw Mirifle ee Geladii aaggan Shabeellada Hoose, ninka lambar wanka ka ahaa ayuu ahaa, ilaalay u ahaayeen. Marka teeramkii hore Cabdilla ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay oo lambar 50 hooyooyinka uurka leh lagu gubaayey, oo Xasan ilaa iyo Baraawe Hawiye uu ku soo shubaayey, hala baabi'iyo dadkan uu dhahayay, Shabeelle State hala dhiso, Shabeellada hala goosto, niman baa kacay oo Geladii iyo Biyomaal ah. Kuwo kale oo Digil aw Miriflena way raaceen, Miriflele Digle, laakiin hoggaanka waxaa hayay Geladii iyo Biyomaal. Dagaal bay galeen. Biyomaal waxaa hogaaminaya nin la dhihi jiray Waafow, oo markii dambe Habargidir ay shirqo waay. Fayraska hadda waa iska dareemi karnaa, dhib male. Nimay dhahaan Waafow ayaa, ma arkaysa, macnihii aaggaa Markana Biimaalka hogaaminayay. Waafow argagixisay ku shaabadeeyeen markaasi. Markii dambe niman Mirifle ah oo AMISOMta macnihii iyo dowladda Soomaaliya u kala turjuma oo xafiiska AMISOM Soomaaliya u qaabilsan dowladda intaan la gaarin, raggaasi ayaa macnihii in ninkan xaqudirir uu yahay Ugandheskii u sheegay. Markaasaa marka xaqudirirnin loo ogolaaday Farmaajo markuu yimaaday. Markaasaa macnihii Waafow yani ciidankiisii markii hore argagixisa lagu shaabadeeyey isagoo deegaankiisa difaacaya. Marka nimankaana waxay ka dagaalami jireen Boolimoog iyo Cabdiqani Boolimoog iyo dhulkaasi ee Afgooye. Dagaal culus bay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi oo Habargidir markaasi horarka ahayd. Waxba la isuma reebanin. Nimay dhahaan Sheekh Saalax oo isaguna Digil aw Mirifle ah oo macnihii khatar ah iyo Cabdiqani Boolimoog iyo raggaasoo dhan, raggii Habargidir macnihii ka qixinaya Shabeellada Hoosey ahaayeen, oo macnihii markii sheekada ay kululaatay, shacabka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal la laynayo, oo ma arkaysa, iyaguna toos hubka ay u qaateen, way isku xirmeen iyagii Biimaalka. Dagaalka markuu sidaa u socdo, iyagana caana looma shubaynin, oo waxaa weeye Geladiga iyo Digil aw Miriflaha waa la laynayay Biimaal, ma arkayse, iyagoo tuutaa dowladda wata Hawiye, gaar ahaan Habargidir, iyagana way dagaalamayeen. Heer waxaa la gaaray marka baabuurta in layska gubo, kaalimaha shidaalka in layska gubo, suuqa Salaaxudiin, suuq ay dhahaan oo Afgooye ku yaala oo Habargidir ay samaysatay oo shidaal lagu gudi jiray, ayay xataa gaareen inay gubaan. Ma arkayse, macnihii raggan hadda aan kuu sheegayo oo hadda la dilay, ciidamo ay ka mid ahaayeen jabhaddii meesha ka dhisnayd. Dambaabiirta ayaa duushay, guryaha la iska gubaayey, dagaal rasmiya la galay kii araareeda oo kale ah. Arrinta markay meesha joogto, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku haya qabyo qofkeedaa dhammaystira ayaa Xasan soo noqon kari waayey. Baarlamankii lacagtiisa laga goostay Norway, sidoo kale ciidankii lacagtiisa uu cunay. Waxaa soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2017-kii horaanteeda.
Farmaajo markii uu ku guulaystay kursiga ra-iisul wasaare, wuxuu ka dhigay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markuu ka dhigay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yacni wuxuu taliyaha sirdoonka u magacaabay nin la yidhaahdo Xuseen Caloolkuus, oo dadka reer Afgooye ama Digilka ay u yaqaanaan Xuseen Uurkuus. Xuseen Caloolkuus markuu noqday taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo Sanbaloolshe meesha laga qaaday, wuxuu go-aan ku gaaray marka jabhadihii, waa Farmaajo ee ka jiray Afgooye iyo Marka iyo dhulkan oo dhan in la xasiliyo, dagaalada la qaboojiyo. Wixii dagaal Xasan uu huriyey ilaa iyo Gaalkacyo, dagaaladii ka dhacay gobolada meel walba ay huraayeen, Xasan markuu macnihii degaayey inuu qaboojiyo. Alloore markaa Xuseen Caloolkuus taliyaha sirdoonka laga dhigay. Dagaaladii marka sidiyaa lagu qaboojiyey. Ma arkayse ninka la yidhaahdo Cabdiqani Boolimoog, isagoo wata 170, ma arkayse macnihii, qori oo AK-47 ah, isaga keligiisa markaasi, oo geladii ah, 9 BKM iyo 5 7 iyo 40 sanduuq, isagoo keligii wata, waa loo yeeray. Waxaa laga dhigay taliyaha nabad sugidda saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool. Taliya ku-xigeenkan u malaynaa, maya, taliya ku-xigeenka nabad sugidda miya, taliyaha laga dhigay adi saddexdan gobol oo nabad sugidda ah oo federaalka ahna, taliyaha maaliyadda saddexdan gobol nabad sugidda ayaa laga dhigay. Ninkii la dhahayay Sheekh Saalax waa nin aad u khatara, dagaal culus, tagtiig, Habargidir way yaqaanaan, gaar ahaan Awii. Ninkaas isagaa waxaa loo magacaabay isaguna macnihii Shabeellada Hoose nabad sugidda loo magacaabay. Labadii qofood ee ugu khatarsanaa sidaasa loo meeleeyey. Waafowna markii dambe waxaa la geyn doonaa degmada Markaa, guddoomiye looga dhigi doonaa si arrinta loo xasiliyo. Okay, arrinta markay sidaasi tahay oo jabhaddii, ma arkayse, macnihi sidaa ay noqotay, macni waxaa isqabtay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo nimay dhahaan Xuseen Calool Kuus ayaa isqabtay. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Xuseen Calool Kuusna waa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxay isku qabteen gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Shabeellada Hoose annagaa iskale, Hawiye ah, waxba laga weydiin maayo, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle." Xuseen Calool Kuusna wuxuu yidhi: "Shabeellada Hoose adigu Hawiye iskaba dhaaf, adigu macnihii Murusadaa tahay, Murusadaa xataa isaga oo, ma arkayse, macnihii marti ah, Yabadhaale Geladi annagaa macnihii ka dhignay, nagu qaaraanu noqday, waxna kuma lihid, shaqana kuma lihid, afaarihiisana ma soo geli kartid, waad edo daran tahay." Marka Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Xuseen Caloolkuus ayaa waxay isku dagaaleen gobolka Shabeellada Hoose. Xasan oo kaar Hawiyiisam wata, Islow iyo ninkan la yidhahdo macnihii, ma arkayse, wuxuu watay nin ay dhahaan Sabriya oo wasiirka arrimaha gudaha cayr ah. Adiga, ma arkayse, macnihii dowladdii qaab Hawiyuu ka dhigay Xasan Cali Khayre, sida isbaarada hadda socoto oo kale. Sheekadii markay kululaatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa, ma arkayse, macnihii kalsooni isi siiyey. Natiijada waxay noqotay in Xuseen Caloolkuus laga dira sirdoonka oo Xasan Cali Khayre markaasi khatar uu u arkayay. Xasan Cali Khayrena wuxuu doonayey in Afgooye howlaha ka bilowday iyo nimankan lasii dalacsiiyey, macnihii in lasii dhufaanuu doonayay. Maxaa yeelay Afgooye haddii, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle ay qabsadaan, dee iridii Digil iyo Mirifle laga soo geli lahaa waay. Xisaabta markay meesha joogto, arrinta markay meesha joogto, raggaana sidaas ay u taagan yihiin, Cabdiqani Boolimoog oo Shabeelladii Hooseba taliyayaasha sirdoonka laga soo dhigay oo hadda lasii xoojiyey, Xuseen Cololkuus waxaa lagu yidhi: "Niyow, Shariif Xasanaa baxaaya, adiga musharax madaxweynaha noqonaysaa, Lafta Gareen iyo adiga dowladdaa idin wadata. Haddii uu guulaysto Lafta Gareen oo codka uu bato, kaalmee. Haddii adiga aad badatidna, Lafta Gareen baa ku kaalmaynaya, labadiina isla jira." Dowladda Soomaaliya marka buruuf bay u rartay, magaalada Baydhabay ka dejisay Shariif Xasan oo jooga. Mukhtaar Robow ayaa dowladda iyaduna ay soo taabatay. Waxay tiri, ma arkayse, macnihii musharaxnimaan rabaa markuu yidhi, laga joogi waayey, magaalada Baydhabay u rartay, waa ku geynaynaa bay dheheen. Meeshii markii la geeyey, Xuseen Caloolkuus Iyo Robowna way isku ficnaayeen. Waxay isugu ficnaayeen halkudhegga Robow uu qaatay ee ah "Koonfur kulman annagaa leh", taasaa u cuntantay. Horta Xuseen Caloolkuuska nin Digil iyo Miriflinimada ay ku weyn tahay waaya, khatar ah. Marka macnihii markii Baydhabo loo diray ninkan, waxay ku dhaheen Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Xasan wayba isdagaashanaayeen. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Kursigan nabad sugidda iska dhig oo ma arkayse macnihii tartan, haddii tartanka aad kusoo guulaysatid adaa madaxweynihii stateka ah, haddii aad kusoo guuldaraysatidna, Xuseen Caloolkuusow, jagadaada waad usoo noqonaysaa, way kuu taallaa." Xildhibaanna wuu ahaa, iska jir allaare. Marka Xuseen Caloolkuus Baydhabuu aaday, ma arkayse macnihi Baydhabo markuu aaday musharaxuu noqday, jagadii sirdoonka uu iska dhigay si kumeel gaara. Jagada sirdoonka waxaa loogu magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa meesha uu kasoo geli doono Fahad Yaasiin, taliyaha kumeelgaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiina noqday. Xisaabta markay meesha joogto, Xuseen Caloolkuus mar hadduu Baydhabo aaday, Cabdiqani Boolimoog, ma arkayse, ciidamadiisii iyo wixiisii Baydhabo u rartay. Sheekh Saalax iyo qeyb ka mida ciidamadiina Afgooye uga tegay. Xisaabta markay meesha joogto, ma arkayse, Xuseen Caloolkuus markuu is-casilayey way uga digeen ilaaladiisii. Waxay ku dheheen: "Taliye, jagadan sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ha iska casilin, midaan inaa heli doontid in kale ma ogid. Haddii aad heli weydidna," wuxuu ku yidhi marka, "jagadaydaan ku noqon doona haddaan waayo." Niyow, inaad ku noqon doontid in kale lama ogee, waxaa laga yaabaa in raab lagu saaray ka joogso. Wuu diiday, wuu iscasilay. Marka Fahad Yaasiin jagadii Caloolkuus isagaa si ku meel gaara u qabtay. Xisaabta iyadoo meesha ay joogto, ma arkayse, macnihii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa, ma arkayse, macnihii warqad laga soo saaray, ka joog camal iscasilaadan, ilaan isaga ujeedadiisu waxayd in Robow lagu saaro Shariif Xasan. Waxaa loo diray gabar ay dhahaan Fowsiyo Maxamed Sheekh oo u dhalatay Digil aw Mirifle, iyaduna oo haddaba xildhibaan ah, jagada wasiirka haweenka federaalkana soo qabatay waagii Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo dowladda imaanaysay, wasaaradda tamarta ay noqotay oo tiimka Lafta Gareen hadda ah. Gabadhaasi bare jaamacadeed weeye ee Imaaraadka hadda, waana xildhibaan sida aan qiyaasayo. Ma arkayse, 3 milyan oo dollara loo dhiibay. Magaalada Baydhabo ayay ka degtay. Magaalada Baydhabo markaasi Shariif Xasan ayaa dowladdiisu ka talinaysay. Mukhtaar Robowna, ma arkayse, ciidamo badan buu Xamar Baydhabo keensaday. Kadib gabadhaas 3 milyan iyadoo wadda, Mukhtaar Robow waa loo soo diray in ay u sheegto 3da milyan inuu qaato, isla markaasna uu ka tanaasulo issharaxaadda uu issharaxayo. Mukhtaar Robow 3dii milyan Foosiye waa uu ka diiday. Wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, isma sharaxayo. Marka waxay ku tiri: "Haddaadan issharaxin, haddaadan macnihi tan raacin, yacni Etoobiyaan ayaa macnihi lagugu dabaaya oo lagu xiri doonaa. Iska qaado 3dan milyan, jagana waa lagu ogolyahay dowladda Soomaaliya, warqad u feermee, la shaqee dowladda, bariiskaaga dhacso." Mukhtaar waa uu diiday. Way soo baxday Fawsiya, waxay u timaaday, ma arkayse, Baydhabo. Markaasi cirkay maraysay, habeen goor galabay soo degeen. Ma arkayse, Xuseen Caloolkuusay u tagtay. Waxay ku tiri: "Mukhtaar Robow, ma arkayse, macnihii saaxiibkaa weeye, ka dhaadhici in, ma arkayse, 3dan milyan uu qaato, in dowladda uu la shaqeeyo, waxaan uu feermeeyo, ama ma arkayse adigu xataa qayb ka noqo in xarigiisa a ka qayb qaadatid." Waa uu diiday Xuseen Caloolkuus. Wuxuu yidhi: "Robow anigu xarigiisii kama qayb qaadanayo, mana ogoli, waxaasna ulama tegi karo. Ninkan meeshaan inuu madaxweyne ka noqdo waa u baahanahay." Xuseen Caloolkuuskii marka sidaa markuu yidhi, waxaa weeye fariintiisa malaha la geeyey miyaa, ma ogi. Fahad Yaasiin waa marka uu ku dhaaranayo ama duurka aad, haddaad madaxweyne noqotid cid ku taageeraysa male, ama duurka aad. Robow iyo Fahad Yaasiin meesha ay iska arkeen anu ma ogi. Adigu Fahad Yaasiin oo taliyihii kumeelgaarka sirdoonka ah ayaa macnihii xarigga iska lahaa, iyo Xasan Cali Khayre iyo Sabriye iyo Ducaale, adiga Hawiye ayaa isku bahaystay. Si kastoy ahaataba, iyaguna kolley waxay ogaayeen ma ogi.
Laakiin Robow markaasi madaxweyne inuu noqdo ayay u arkaayeen reer Digil aw Mirifle. Annagaba hadalladiisaana soo jiitay. Xuseen Calool Kuusna wuxuu ku qanacsanaa in Lafta Gareen aanu soo bixin, uu soo baxo xitaa, ma arkayse, macnihii haddii isaga uu waayo, isaga xataa macnihii Robow inuu ka mudan yahay uu arkaayo. Laakiin Ilaahay baa cilmiga ogaa. Robowga laakiin macnihii Digil iyo Mirifle uma soconin isaguna. Xasan Daahir iyo Indha Cadde kuwii annaga nagu soo duulay unbaa soo dirsaday, iyo Axmed Madoobe unbuu shaqaalo u ahaa. Gadaalaan ka ogaan doonaa, laakiin markii hore hadde waa taageernay. Waaya, waxay noqotay marka ciidamadii joogay Afgooye oo Cabdiqani Boolimoog mar haddii Baydhabo uu tegey, Xuseen Caloolkuus uu la joogo, in 170 AK-47 ah dhalinyaro wadata oo Geladii ah, 9 BKM, 5 7 iyo 40 sanduuq oo rasaas ah in uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihii hala ii geeyo, ma arkayse, guri ku yaala Cagadhiig, ma arkayse, Wardhiigley, isla rag ciidamadiisi ka mid ah jabhaddiisii inuu ku yidhaahdo: "Qaada hubkan, kadibna waxaad ku wareejisaa nin Xawaadlo ah oo, ma arkayse, macnihii seedila ah isaga." Cabdiqani Boolimoog markaasi wuxuu macnihii qabay, inuu hadda qaba maogi, laba xaasuu lahaa, gabar Geladi ah iyo gabar Xawaadlo ah. Gabadha Xawaadlaha marka Iskoola Bulisiya ayay ag deganayd. Marka dhalinyaradii isaga la socota wuxuu ku yidhi: "Hubkan 170-ka ah, AK-47-ka iyo dabajeexyadan iyo basuukiyaashan iyo 40-kan sanduuqa ah rasaasta, ninkaa Xawaadlaha loo dhiibo, gurigaygii ayuu ii geynayaa." Hubkii waa la qaaday. Islaantiisii oo Xawaadlo ah oo Iskoola Bulisiya ag degan ayaa hubkii Geladii loo geeyey. Hubkaasi marka aniga meesha uu ku dambeeyo ilaa iyo hadda ma garanayo. Ninkaasi Xawaadlaha iyadoo loo dhiibay hubkii Geladii ayaan ogaa. Waay, xisaabta markay sidaasi tahay, Cabdiqani Boolimoog Xuseen Caloolkuus markuu wax waayey waa loo yeeray. Waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho, maadaama sarkaal nabad sugid uu yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa u yeeray iyo Xasan Cali Khayre. Marka eraboorka Aadan Cadde Muqdisho uu ka soo degay, dhab ayaa la siiyey, waa lala booday, Habar Khadiija lagu xiray. Muddo 3 bilood ah ayaa xaniiyaha iyo jirka koronto iyo maqas looga qabanayay. Waa ninkii Afgooye ka dagaalamayay, jabhadda madaxda u ahaa oo xornimada Afgooye iyo Digil aw Mirifle u dagaalami jiray. Haddii been aan sheegayo, dadka reer Afgooye been wey, waa beenta way dhihi karaan, laakiin shacabka qaarkood xaqiiqada ma oga. Ninkaasi si xunaa loo jir dilay, waa la rafaadiyey, dhibaataa loo geystay. Isagoo xaaladaasi ku jira, nin ay dhahaan Cali Afgooye oo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka markaasi ahaa, oo haddana aan u malaynayo wasiirka dekadaha dowladda Mayland inuu yahay, maadaama xasaanad uu leeyahay, isagiyaa ninkii macnihii soo damiintay. Macnihii wuxuu yidhi: "War ninkan aniga hala ii soo daayo." Sidiiyaa lagu soo daayey, laakiin shuruud baa la hordhigay, isagoo koronto lagu qabanayo, xaniiyaha maqas looga jarjarayo. Markaasa yaa yeelaya mishinkaasi? Waxaa dhaqaalo ku dhiibay Habargidir. Habargidirtii Afgooye joogtay ayaa macnihii ninkan macnihii dhaqaalihii Afgooye laga qaado isbaarada ku dhiibayay, intaasoo mushin ah in madaxa laga kawiyo qof walba oo deegaankan u dagaalamayo. Nimay dhahaan Cali Magan iyo Cabdullaahi Magan oo weliba macnihii dhul ku yaalla Afgooye hadda xoog ku haysta, isla markaana gaashaan ka dhigta dhanka dowladda ka tiiriya, nin ay dhahaan Nuur Xayir oo reer Jalaf oo Sacad ah haddaba jooga, ayayba arkaysa macnihii u kaashadeen dhanka wixii dowlad federaal xaggeeda ka yimaada. Nuur Xayir baa macnihii u qaabilsan iyagana madax jebinta Afgooye iyo hareeraheeda Shabeellada Hoose ka socota. Iyaga ayaa macnihi dad u samaystay oo dhaqaale ku dhiiba. Lacagta isbaarada ayaa madaxa looga jabiya malaaqyada dumarka. Saasay tahayna waxay dhammaantood wada qabaan gabdho Digil aw Mirifle ah, Cabdalla Magan iyo Cali Magan. Geladiga kuwaan hadda la dilaayo haddana gabdhahooda kuwaana qaba. Nuur Xayirka aan kuu sheegayo oo sacadkaa 13-ka isbaara u taalla aaggan oo macnihi reer Jalafka ah ilaa hadda jooga, Waxaa weeye Nuurta Samow gabadha ay dhahaan oo garaha Digil aw Miriflaha, macnihii wiil buu ka dhalay oo ma arkaysa, macnihii intuu wiil ka dhalayuu rakaateeyey. Haddana idaacadda markay soo istaagto oo Digil aw Mirifle macnihii ay kala jarayso, qof qasban waay. Marka xaqiiqadana waxaa iyagaana lacag ka dhacay Habar Gidirta iyo Nuur Xayr iyo Sacad, iyagaa lacag ka dhacay. Gabar Majeerteen ay leedahay gabadhaasi leen Ingiriiskan u qaadayna intay dhaheen ay lacagtii ka cuneen. Anaa inta uga doodi jiray idaacaddan. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Cabdiqaniga Boolimoog sidaasaa loo shirqoolay. Sheekh Saalax wuu baxsaday, magaalada Baydhabuu tegey, inuu hadda joogay in kale mooji, laakiin raggii ugu cususlaa saasaa loo galay. Maxaa marka shardi looga dhigay sii dayntiisii? Waxaa shardi looga dhigay in haddii Soomaaliya lagu arko la dilaayo. Sii daynta Cabdiqani Boolimoog inaan Soomaaliya lagu arki karin. Ninkaasi waa nin Digil Miriflaha, waa nin reer Afgooya, oo ninkii jabhadda madaxda u ahaa. Yaa saxiixaasi macnihii samaynaya oo ka shaqaynaya? Habargidir. Cabdiqani Boolimoog inaan lagu arki karin Soomaaliya, haddii lagu arko inuu feermeeyo in la dilo. Taasaa keentay warqaddii waa loo keenay. Markii Cali Afgooye iguma beenin karo uu soo wakiilanayay, wuu feermeeyey. Wuxuu u feermeeyey Habargidir in macnii iyadoo magaca dowladda la isticmaalayo inaan lagu arki karin Soomaaliya, haddii lagu arko in la dilo. Markii meeshaasi uu ka soo baxay, Kenya tegey. Kenya isagoo joogaa igu wardambaysay. Intaasi ma fahamtay? Hadda mooje meeshuu joogo. Horta Digil iyo Miriflaa dad sidaas loo daba kacay waaye. Amaa Cabdiqani Boolimoog ayuu ay ilaalo u ahaayeen raggan. Waa raggii Habargidir haaxda ka siiyey waay, baabi'iyey waay, eber ka dhigay waay. Wixii meeshaasi ka soo faniinay Baydhabo sokodeeda ma joogi karaan. Aamiin ma daruurkan hadda jooga oo saldhigga gobolka Baay balayska haysta, ragga Afgooye ka dagaalami jiray waa wakhtigaasi. Way garanayaan Habargidir, Nuur Xayri aad bay isu yaqaanaan dadka. Macnihii hadda maanta Mirifle iyo Digil loogu kala warramaayo, Mirifle Afgooyu ku dhammaaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni nimankan hadda la laayay oo la dilay, sirdoonka stateka macnihii Afgooye joogay, raggii jabhaddii Cabdiqani Boolimoog waay. Iyaga keliya ma ahan, kuwo badan oo malaaqya leh, kuwo badan oo ma arkaysa hadda ciidamada ku jira oo la ugaarsana ayaa jira oo Afgooye u dhashay. Haddii Afgooye lacala la imaanayo, qaarkood waxay aaminsan yihiin 4000, 5000 oo Digil iyo Mirifle ciidan xalaal oo daraawiisha iyagoo wato keliya inay yimaadaan, iyadoo hal ninoo Hawiyaa qori wata aan lagu arki karin. Markaasi markaa saasay ku imaan karaan iyagoo qoryooda wata. Marka waa dad deegaanadooda exile lagu sameeyey, laga tarxiilay, macnihii la buriyey waay. Markaa ku wareerinayaa dilay? Habar Gidir baa dishay. Habar Gidirna meesha laleeyahay Galmudug maantay ay u dhaantaynayaan, ay u boodboodayaan, haddii la yidhaahdo gobolka Shabeellada Hoose qaata, Galmudugna ku wareejiya Digil aw Mirifle, 900% raalli bay ku yihiin. Xataa ma sheeganaynay dhahayaan Galmudug, ma sheeganayno Galmudug inaan ka soo jeedno, ma sheeganayno Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose way ku baaba'ayaan ama waa lagu baabi'inayaa, xabad baa looga saaraya. Digil iyo Miriflaa midaas ha ku seexdo, Soomaali ha ogaato, ama macnihii way haysanayaan. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Marka adigu haddaa iska socotid reer hebel hadamaanahay hariin laysaan saas Digil Gare haddaad leedahay, qalin iyo buug baa lagu qaatay saaxiib, calaamad guduudan baa lagu saaray, sida Doctor Xuseeney Shaati Guduud walaalkiisii yaa isagoo waqooyiga Muqdisho jooga macnihii Habargidir ay ku dishay, sida Cabdalla Deero oo dastuurka uu ku qoray u dhashay iyo ku dhashay. War nimankan ama la shaqayso ama u shaqey ama ha u shaqaynin, aakhirka dil baa kuu qoran. Ragga qoran hadda waxaa ka mid ah, way badan yihiin, Lafta Garan dil baa u qoran, Taliya Shub dil baa u qoran, ama ha la shaqeeya maysan la shaqaynin. Xasan Cabdiqaadir dil baa u qoran. Maxamed Abuukar midkay leeyihin hadda Habargidir hoosta kaga jira, aakhirka hadday fursad ku helaan way dila, dil baa u qoran. Ma arkayse cid kasta oo wax fahmaysa oo Digla aw Mirifle ah in madaxa laga kawiyo si shacabkan aanay u xoroobin, malaaqyadana la dilo iyo waayeelka. Waayeelkan maxaa loo dilaya? Soodintay kala yaqaanaan iyo taariikhda. Waa in la baabi'iya taariikhaha iyo soodinta. Qubuurahana waa in la soo saaraa odayaasha Digil iyo Mirifle ah si raadka deegaanka loo dhumiyo oo macnihii qubuuro loogu aaso odayaal Habargidira In case haddii macnihii isqabsi dhulka u yimaado, awowgeena inta ku duugan. Sheeko noocaas ah oo macnihii waxaadan ku fakaraynin ayaa meeshaan yaalla. Marka waxaan rabaa inaan meeshaasi kusoo gooyo. Dhallinyaradaas Allah u naxariisto. Nimanyow, ma arkaysa, haddaa isxoraynaysaan isxoreeya, haddaa isdhiibaysaan isdhiiba. Geladii hubkiisii markaasaa laga dhigay, qaabkaasaa looga dhigay. Xasan Cali Khayraa ka dhigay, Xasan Cali Khayraa farsameeyey. Ma arkaysa, Xasan Cali Khayre dagaalka uu kula jiro anuu Digil iyo Mirifle maba aqaanba qaab, yacni caadifad xun baa ku jirta. I don't know, Murusado waa dad fiican, laakiin isaga I don't know, ma garanayo sababta. Waay ilaa dagaalkaas uu ku jiraa. Xasan Cali Khayre iyo Faad Yaasiinna macnihii way necab yihiin Digil aw Mirifle, iyadoo caadifad aniga ahayn aad bay u necab yihiin. Ma ogola in Digil aw Mirifle wax yar u horu kaco Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Intaasi macnihii waad haysaa. Hiiraan State dabaaldeg baa dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa la yidhi wax dabaaldeg ah oo calankaasi Hiiraan State Xawaadle u dabaaldegi kara male, laakiin Sanbaloolshaa diidanaa.